Ka sheeganaysa ninkay shukaansanaysa Yurub joogo bay sawiradeediina ku shukaansatay, naagtana daawada u siisa, fiidiyoogana uga duubtay, ninkaasna u dirtay, iska dhigtay inay iyada tahay. Halkaas ka qabso.
Maya, Saas maaha. Soo ninka video call ahaan aa lagula hadalsiiyey, video screen recordingna way ka duubtay, screen recording waaye, ma fahanti?
Anigu
Wayna hadlaayeen haa.
Fiiri, naagtan ninka idaa la hadlaysay.
Maya, gabadhaa la hadli jirto oo ninka shukaansan jirtay.
Adi maxaa lagaa duubay marka? Yaa kaa duubay?
Ayadaa video iga duubta gabadha.
Ma jiraa video ninka uu kaa duubay jeerka adoo u kala kicinaysa, ma jiraa?
Maya.
Daahir, waaba kala kiciskaasba video callkaas qolkii kula jirtaa, ma fahanta? Maamada ayada waay qofka dharka ka dhigaya gabadha.
Ma gabadha adiga kaa dhigaysa?
Ninkana video callku ku jira, haa, video callku ku jira.
Yaa Ilaahay yaqaana Waxa waali badana, inaa lillahi wa inaa
Saas hele, saas waa, Daahir.
Haa.
Gabadha adeertaan maxaa laga duubay oo saqiirka?
Maya, waxbo.
Gabadhaada waxbaa laga duubay?
Gabadheeda wax ma laga duubin, gabadha yariista waxba ma laga duubin.
Videogaas wuu jiraa gabadhaada laga duubay?
Maya, ma jiro. Hadda Sumayo ayadoo WhatsAppkaaga xitaa lambarkan oo wiilkaana kaa soo bixinaa abtiyo dharka dhanaa xitaa kaaga dhiga. Sumayo fiiri, naas xitaa ma qabto Sumayo.
Maya, ha ka dhig, jooji adiga. Bismillaahi araxmaan.
Wallaahi abti ma qabto.
Sug, saas ma jooji. Inaa lillahi wa inaa, war meeshaan war qabtaan maxay tabadaygiis. Inaa lillahi wa inaa, adeero xagga ilaad. Inaa lillahi sheekhi Sheekh Afuufaad ceebays, sheekhi wada caawa ceebays. Inaa saqiirka xaggaad iigu qaawis, dhegeyso.
Daahir, gabadhan wax ka duubtay meedaa dhashay? Cileed waxbay ka duubtay.
Maya, waa naag la saaxiib ahayd.
Okay, sidee uu qof video call u karaa, Daahir?
Gabdhaha marka Gabdhaha yaa waxaa soo arki karaa say u dhaceen, waxyaa warbixin naga sii karta soo arkaan.
Okay, manaale adaa baan kula hadlayaa.
Waa la daroogeeyey, ma fahmaysid miya?
Inuu
Maba isfahansaniyin ku tiri qolaa laygu xareeyey, dharkiyaa laga dhig, ninkana la shukaansaa la dhahaya, hadallada waa loo sixi jiray.
Manaale, ani ma ii soo diri kartaa fiidiyoga?
Video callna waa la geliyey.
Manaal, ma haysaa?
Video callna waa la geliyey.
Video walaa inoo raadile oo hadda.
Salaamu calaykum. Isdhegeysana, isdhegeysana.
Maxkamadda waxay siin kartaa waxay aragtay soo arka gabdha wixii.
Hal mar Hal mar ii dhiib, hal mar ii dhiib mayga. Niyahow, aniga saa arkay videogaas, qofka video kale kula sheekeysanaysay, mar taleefonka waa iska fogeynayay, hadal oo caan ahayaa jiro xataa oo laga qoray. Muxuu ahaa horta? Hadalka soo qora, makaa farxino camal ii soo dir.
Farxi waaye.
Taleefon uu gadira wax noocaas ah, ma
Haa, habeenkaas
Videogaas video
Makaa farxino.
Naagtan iyadaa waxaa samaysay.
Makaa farxino, waa makaa farxino.
Ya ha.
Oo ma qoftaasaa waa arka aniga.
Xabiibi, makaa farxino.
Allah, ma video fiican ayaa wareegi jiray.
Agshay ma qoftaasaa?
Ha.
Maamad maanta.
Aad iyo aad makaa farxino.
Maya, hadalka ha dhamaysa, hadalka ha dhamaysa, dhegeysta horta.
Marka videoga Ha, qofna kama duubin, ka video call eh.
Taas iyadaa la hadlaysa, maxaa walaada gabadh bay iga duubtay?
Ayada waay marka go'aanka sidaa ahayd.
Iyadaa la hadlaysa ninka.
Ma duubin.
La yaab leeyahay.
Ilaahay oo inaana duubin.
Videoga xataa waa arkaysiin, waa la arkaa qof saddexaadaa ku jiro oo maamada ka duubayo videoga, waana screen recording.
Maya, videoga anaga waa
Kaamirada marka lagu aadinayo meelaha qaar qofkan gacmaheeda xataa waa arkay.
Gacan kale ha, gacan kale.
Kaalay, dadka Soomaalida qofkan inuu isdili karo ma oga miya dii waxaas lagu sameeyo?
Horta waa runta, Daahirow, videogaas waanu aragnay, xitaa waxaan moodi jirnay ilmaha iyadu dhashay inay ku tiri iga duubo. Absolutely, qof baa ka duubayay la joogay. Videoga horta ma aragtay, Daahir?
Ma arag, ma arag, ma arag.
Gacan kale ka jirta.
Habeenkii maamada saas markay ku samaysay, subaxdii way dhuumatay
Eeg, laakiin dhagaystan ama run baad rabtaan, qof ha ka duubo, ha la jooga saaxiibadeeda, laakiin raalli bay ka iyada la hadlaysa maamada. Maxaa qaldan?
Hadda ninka waaba la shukaansanaya, lacagaaba laga qaadanayaa lagu leeyahay, ma fahmaysaa?
Waa shukaansanaysa.
Wallahi waxaan naagaha ayagaa reebay run martiin. Naagtan iyo naagta kale soo ogaayeen ninkaa inay wax ka qaataan iska ogaayeen. Hadda xalay aniga gabadha waxay ka sheekaysan nin jireen ay guursat, sax?
Sax waay, waa guursada, haa.
Makan hadda wax kaa duuba marka?
Waa kala tagna, maya. Hadda 15-ka bishii hadda dhammaanaysa, 15-teeda kala tagnay.
Kan jareerka muxuu kaa duuba?
Maya, waa kala tagna leeyasi.
Waayo, hadda caawa maxkamadda xalay dhintiri kuu samayso, hadda caawana may kugu nikaaxinaysaa?
Yaa.
Nin fiican oo ku dhaqanay kuu nikaaxinay maxkamadda.
Waa ogolahe.
Ama dhaqdhaqa dambe samaynay.
Korsanaya maaha oo ilmahayga horumar ii gaarsiinayo, waxbarasho ii geynayo.
Xilligan iyo guur ah.
Oo waxaa cunaan Iimaanay hooydaan isiinaya.
Gabadhan gabar yar waa Manaale, maxaa ka rabtaa?
Waa gabar yare, maxaa qaldan?
Wallaahi
Meeqa sana jirtaa?
Manaal.
Wallah, maasha Allah, waa gabadha ugu horeysa maxkamadda imaato ogolaa dhahdo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Meeqa sana jirtaa?
Wax lagu farxo.
34 sano.
Gabadha ma ka fikiraysa ma fikiraysa
Wallah, maasha Allah, maasha Allah.
Horta gabadha.
34 sano.
Bishan kugu filan tahay?
Ani wax dhan ma ku xujeynaya xitaa. Yaa.
Bishii 400 ma kugu filantu ku dhah Daahir?
Haddii la isiiyo inay igu filan tahay, haa. Way igu filan tahay. War bishile haddii 300 xitaa la isiiyo way igu filan tahay. Ilmahayga waxbarashadooda iyo meelaha hooyda haddaa haysto way igu filan tahay. Wax kale ma rabi.
Okay. Nin fiican aan kugu darayaa, inta lagama sheegaya laakiin.
Waa ogolahay.
Ma dhifiq, ma dhifiq baad ku daraysaa, dhifiq?
Waa nin reer Canada aan ku darayaa oo ku dhaqanaya, laakiin ha sheeg sheegin, ha soo dhigin meelaha.
Wallaahi bilaa waa yaab. Maasha Allah, ninkaas ku dar fiican bishan afar saddexdiisa u diray.
400 waa lagu siinaa.
Odayaasha ku fadhiya adiga.
Waa ogolahay.
Hadduu ku siin waayo xataa maxkamaddaa ku siinay 300 bil walbeed.
Sokortaada ma kacsan saa'id miyaa? Sokortaada ma kacdaa mar walba?
Haa, way kacdaa. Hadda had kastaa ku hadlayo afkii qaleel waay. Jaranjarta hadda guriga
Hadda maxay u kacay? Hadda anaga kula shaqaynayno maxay u kacay markaa? Maxay u kacay markaa? Haa.
Jira dhiigay mararka qaar ee tuftaa.
Mami dhiig karkaas ku kicin wax
Yaa ku istaagay?
Waxay tiri hooyo waa liigu istaagi jiray meesha lagu xiray ee ciddooda ku xireen dhaqan celinayeed. Dhaqan celin.
Gabadhaada?
Haa, labada gabdhoodbo waa
Oo maxaa loo xiraa gabadha oo ilmo maskiine oo saqiire?
Markii oo yacni aniga waa la ila xiramaho ilmihii gabadha yar xirig ma qabtaa la dhahay adeerkeeda ciddeeda xitaa cid way u imaan waayeen.
Oo ayadana maxay suubisa, Daahiro?
Us abaa laga raadiyey ciddooda. Waxaa la dhahay yaa Mursado oo dhaqan celinoo gabadha iga geeyey labadii gabdhoodba ay dhehaysa weli adeer hooyadee neerfay qabtaa, adeer dhar ma dhaqi karto. Kalookii kasta inaa u imaada maalin kasta oo xabsiga dhexal isku imaanayo booqasho dhegtaa ii taagnaan jirta. Qof ii imaanaya sugi jira oo lii dhahayo kalookiyaa lagu taagan yahay, wax ii imaanaya way jira. Dadka kalookiyada loo imaado dhanaanta loo keeno badarka baastada loo soo kariya waxay sii jireen meesha xabsiga maalintii dharka la qaybinayo dhar la isii jiray lix baadi ka badan ma ka haysan jirin. Maamo dudubloo Ilaahay ii bixiye, maamadii Duduble lasoo xiray.
Adiga waxaan kaa rabaa, dhegeyso.
Waxay sii
Laba mid samey. Haddii ooyin ku hayso ooy aan ku dhegeysano, haddana kale markaad hadlayso si caadiya oo gentle noola hadal, saa u fahan hadalkaaga, ama si caadi noogu sheekay, ama haddii ooyin ku hayso ooyintaa dhamayso aan ku dhegeysanay.
Is adkee yaa qofba kaama dhimana, is adkee. Wax walba way ku dhacaan dadka, wayna ka mayrtaani. Is adkee dee.
Xabsiga markaa ku jira qof ii imaan jirta ma lahan. Maalin kasta ood kalookii Arbaco iyo Axadaa laisku imaan jiray. Arbacada iyo Axadda dad ii imaanaya sugi jira, dhegtaa ii taagnaan Jirta goormee lagu wacaa, goormee lagu wici doonaa? Qof albaabkiisoo istaagta halka sano ma jirto. Halkii sano markay ii dhammaatay oo xuriyadeyda la i siiyey, aa albaabka kasoo baxay. Markaasaa dareemay inaan xur ahay. Waxaa go'aansaday inaan ilmahayga raadsado.
Okay, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, markii muuqaalada lagaa duubo ad aragtay, maxaa kugu dhacay?
Waan waashtay, waxaa sheegaa aqoon waaye.
Maxay kuu dhibi karaan? Maxay dhibaatay kuu geysan karaan waxaas oo kale? Qof ayaa suuqa ku duubay, hooyo iska maskiinaad tahay, maxay dhibi kuu geysan kartaa waxaas oo isu waasho?
Waxaa liigu soo oogay xitaa dembi.
Bixinaya.
Dadka dhanaa ku garab
Hooya ah oo ilmihii haysata yaa la iga doonana, ani keligay maxaa?
See kaligeed isu bixin kartaa? In lagaa doonto waay, in aabbaha lagaa doonto waay.
May Daaro isbixin kartaa gabadha.
Alaa liiga soo
Qoftaan hadda
Waxaan diinta
Wallahi waa isbixin kartaa, xaqiiqan ka hadlaynaa.
Astaqfirullah.
Gabadha markii gabadha taa waa markii ayada ismaamuli karin.
Akshay, ma maqashaa Akshayow?
Ha.
Maxkamaddaa bixinaysa gabadha.
Ashkeyo, Ilaahay
Waa dhamaatay.
Goososay, aabbaha lagaa doona mise kaligaas bixin kartaa?
Garbahaaga malaa'ig saarane, gabar aana aabaheedii iyo walaalkeedii iyo adeerkeedii awowgeedaana bixinna mana baxsanta, nina kuma meersantay.
May, horta taas waa been.
Ilaahay ka baqa.
Dhegeyso, gabdhaha waa la masaafeystaa, waa la mehersadaa, waa la qudbasireystaa, waana caadi.
Waxaas waxba kama jirto. War waxaas Waa sino naagtii khudba saraysato samaysatana way sinaysatay.
Maya. Daahirow, dadkeedii way joogaan weli, waana laga doonan karaayo. Doonas haddii la yidhaha, dadkeedu ma diidayaan gabadha, si kastay u dayriyaan gabadhaadii ninkaanay la heshiisa haddii la yidhaha, cid diidaysa ma jirto, waa la
Soomaali kala bar khudbasira lagu dhalay hadday sina yihiin iyo hadday ahaanba.
Exactly, ha taasaa saxa. Absolutely. Marba haddii la idhahdo qof baa idinka soo doona, ilaahay idinka asturaysa odhanayaan, way bixinayaan wallahi.
Soomaali kulligood waa hooyooyinkood masaafaa lala aadi jiray.
Gabar garoob kasta ee ahaato mar kasta weli inuu bixiyo waa diinta.
Haa, way bixinayaan. Haa. Haa, way bixinayaan, dadkii way joogaan.
Daahira, waagaan Soomaaliya joogna cagaaran sooma isla aadi jirin meesha la tuulada.
Hal su'aalaan wataa marka.
Hadda waxaa lagu leeyahay khudbasira ma naqaano, ka sheekay.
Daahiro, may maqlay? Gabadhan weligeedii hadduu diido markaas ayay mehersantaa, diinta Islaamka waa qabtaa.
Hal
Haa.
Marka hore waa la weydiinaa, haddii ay diidaan waa la meherin karaa.
Haa, saas waa.
Meherka waa qabtaa.
Guriga ku dheganay ku mehersan
Taasina waxay ahayd sheekha Soosoy oo qodob xasaasi oo
Daahirow, okay, su'aal su-aashaas ka duwanaa, su-aasha su'aal ka duwanaa wataa. Qof dhakhtar hadduu meeshaan joogo,
Eh.
qofku markuu sonkorta qabo, dhawmada badan sonkorta ku kicinaya.
Naga u fiicanta nimanka u daran.
Dee hala isku xishoodahe, Daahiro, ma iska degnaahe.
Ee, ka yaran habararka waxay horta qooq baa dilay qooq.
Hala kala xishoodahe, hala kala xishoodo.
Anaa ku daraayo wallaahi Akshay, caloosha ku hurtaa mar walbo, gabaraan kugu daraa, isdiyaari.
Caloosha caloosha xig wareeg.
May wallahi muhiim waa laakiin
Waxaa laga kala xishoona wuxuu ni weydiiyey wax ceebana ma waa runa.
Caloosha Su'aal muhiim ay tahay Natasha, sax waay.
Sokorta Sokorta guurka ma u daran tahay, maceeba ama way u fiican tahay inta la weydiiyo.
Haa. Waayo afkaa qalalaya, ma ogtahay afkaa qalalaya.
Haa.
Taas.
Maya, aniga fiiri, gabadha oo sokor qabta waxay igu tiri way u fiicantay, tiri daawo u tahay, tiri nimanka laakiin waa baaba oo ku dhacaya.
Ganacsada kugu dhadme.
Laakiin gabadha waxay igu tiri ha ganacsataha, ganacsatada waxay tiri waa ku caafimaad.
Laba qosolki.
Ah, ganacsatada Newcastle.
Wada sokortinaa ku dhacda ninaa u daawanaya.
Wisconsin, Wisconsin. Ah. Dhegeysta, maxkamadda horta maxay la qooqdaa iyadoo sheeko socota? Qooqa maxaa soo dhexgeliyey maxkamaddu? Mis qooq la'aan sheekada ay wada karin.
Daahir, qooqaaga maxkamadda ma taqaana yaa waay qooqaaga maxkamadda.
Ma story kasta cusbo iyo sokor u baahan yahay, ma fahamtay? Wixii dhanaan inaan emotional noqonaa diideynaa marka marka la noqdo la qoslo nafta u baahan boqosol ku fahamtay?
Yeah.
Inaan serious noqono, emotional noqono diideynaa. Marka horena wada, marka waana su'aalo muhiim ah, adig ceeb aa u arkaysin, wallahi la isweydiiyey, sax waay.
Eeg shee walaa waa calool jilicsan yahay qooqaagayna.
Ninkan waxaa u sawiran qofkaanoo shaqaynta laga qabtay afka qalalay.
Ha wallahi nafta ka baxda wallahi.
Waxaa u sawiran.
Hada is waa halis moogta gacan ku dhiig la noqonaya.
Walaa shay waxbaa u sawiran.
Ah, may wallahi may qofkaasoo kale inaa ilaalisid waa moogta.
Daahiro, gabadhan hore ma u caawisay?
Ah, xalay caawiye.
Okay.
Xalay caawiye, lacagta lagu soo diraa, laakiin maalin weyna ku caawinanayaa is caawin maalinta joojina la dhahaa.
Ilaahay ajir xasanaadka kaas siiyo.
Marka lacag soo siiyaa kusoo dirto, marka kusoo dirto haye sug aan udhiga bool.
Laakiin Daahir, gabadhu ninkay kaa sugaysaa yaa noo kaftan.
Maya, kaftan ma jire.
Aa kaa sugaysaa.
Inkastoo hadda sokorta aan xasuusto, sokorta ma ogeyn.
Hadda ka hor baa waxaa la yidhi, Daahirow, wiil baa wuxuu nooga sheekeeyey.
Haddausan ninka sokorta kugu diidi doonin oo dhihi jiro sokoray qabtaa.
Wiil baa wuxuu nooga sheekeeyey, Daahirow, islaan ayeydiisa oo dee ayeydiisa oo khalaas oo sariir saaran ba oo xidhna maalintii wuxuu yidhi loo marmariyay baan la kaftamay buu yidhi, ma fahantay? Markaasaan ku yidhi, alla ayeeyo, wallaahi bilaahi nin baa iga kaa soo doontood qurux badanta waan kugu daraya. 7 cisho kadib oo inanka iska iloobay lagu kaftamay ayay ku tiri, waaryahe aaway ninkaad sheegaysa hadda waa isaas qareed. Marka iminka gabadhan way kaa sugaysaa ninkii.
Hadda aniga hadda waxbaa soo xasuustay, aniga sokor ma ogeyn, sokortaa ma ogeyn.
Haye. Sax.
Hadda sababta su-aasha ku weydiiyaan soo xasuusatee.
Arrintan sokorta wax soo laabtaan waa goonideedu, laakiin ninkaas wallahi wuu jira, nin oday waaye oo jir ah oo Kanada jooga, wuxuu yidhi igu nikaaxi naagta ood ku qanacdo, xitaa asaga ajru ka rabaa inuu ka helo.
Bes haddaba.
Hadda Daahir u dhamee dee waa guura way soo martay, guurar badan oo ay ku jirtee gabadha caadi waa way
Sokora hadda meesha soo gasho waa inaan u sheegaa sokor inay qabto.
Ah, u sheeg, laakiin caadi waaye, way dhaqmi kartaa.
Sokor maa caadi.
Maya, iyada.
Sokorta anitam ninkii baahi haysaa dhici karta inay sokor ku kacdeen.
Hadda maya, ninka ma qaba, ayadaa qabta ma oho ninkaa daran inuu qabo.
Dhiigkarkana waa
Dhiigkarkana way ii qarsoo ku dhihin, dhiigkar sokoray qabtaa dheh.
Ma dhiigga ma qabtaa?
Aa.
Imood lacag ka bax.
Wallaahi Daahir, hadda haddaa aragtay hadda kista jaranjartaa soo
Isuma raacsiin kara saaxiibkeen, naag sokor iyo dhiigkar qabta isuma raacsiin kara. Aniga day fiiri ay wareegi. Waxaan siinayaa lacag ku aroraa ku shaqaysato, warkaas kale iga dhaaf bas, ka bax marka ninka.
Bes Daahir, taasaa u roonba wallahi.
Exactly.
Fiiri, sokor iyo dhiigkar nin naag qabta see isugu dili karaa? Ani ninkan maan dilaa.
Hadda su-aasheerada iga dhex guuxaysa taas ma keentay su-aashii problem ay keentay.
Daahiro, sonkortee dhiigkarku dee islaamo wada qabaa guursada, maxaa kugu dhacay?
Habar Manaal iyo Manaal Ole waxaa iska leediin waa qooqantaa iska leediin su-aalahan kale.
May way fiicnaanaysaa markay
Annaga qof bukaana qooq la doono mayno niyo gabadhaas wax qaban kara qaban.
Astaqfirullah, way isla joogayaan odayg, way isku weysa dhowranayaan.
May Manaal wallahi uuray qaadi kartaa, ma fahamtid?
War heerdha, islaamo badan oo dhiigkar iyo macaan la qabaa jiro oo guur raba inay guursadaan, ha niyad jabinina.
May wallahi.
Maya Daahir, taasaa roon, taas ku garabsii walaa hal mar iyada lugaheeda ku istaagto. Waxay ku
Ha wallahi ina shaqaysato horta taas waa muhiim. Waxaan waa iska kaftanin iyo waxaa gabadhan.
Ah, may waxyaaba badanaa jiraan, adinka waxaa waa easy ka dhiganaysin. Marka Ilaahay gabadhan faji khayr qaba Ilaahay u furo.
Aamiin yaa rabbi.
Bool loo tuur bay kuleeyihiin ninka loo guriyo iyo in la caawiyo. Ilaah ku caafiyo.
Inaan caawino bool u tuuraa sug.
Aamiin yaa rabbi.
Ninka lagu daro iyo in la caawiyo oo ku shaqaysato.
Qosolka shaqa abuur ha loo sameeyo, ooyinta nin ha lagu daro. Qosolka shaqa abuur ha loo sameeyo, ooyinta nin. Qosolka shaqa abuur, ooyinta nin.
Of course shaqa abuurkaan wada taabana marka, sababtoo ah ninka
Qosolka shaqa abuur, ooyinta nin.
Shaqa abuurkaan wada aadna, nin nolosheeda problem ku yahay. Ay, anytime istaag ka dhici kartaa qosolka la wadaa.
Inaa ilaahi wa inaa raajicuun.
Shaqa abuurkaas waa u fiican.
Shaqa abuurkaas aan u diyaarinaynaa.
Ah, anytime iska fasaxi kartaa ninkii rabto.
Shaqa abuur baa la wada doortay, Daahir.
Maasha Allah.
Marabi inaa ilmaheyga korsado rabaa markaan bis waaye.
Ma hadhow marka ka aadana midaa weysada ku dhoorta helaya caadi waa.
Bes waxa Ma dhib ma lahane.
Hadda marka shaqaystay fiicnaata ninba
Waxaagan yaa lagaa qiyaamin.
Nimayo, ani waxaan la yaabay odagan inuu xaasid yahay, Manaaley. Aniga one day xataa Sug Manaal dhameeye.
Walaa niyadda u geliya haddana.
Odagan one day xataa ima dhahay ka waran isdiyaarin inaan kugu darayaa ma jirto. Cuud.
Daar Cali Sugaama hadashin ka jawaabta.
Yusuf. Alma sug.
Hadde intiga ha xirninahe waa furan waa xirteen.
Soose adiga suuqa buumane maanta adima suuq laan kugu dhici kartaa.
Aniga Masaakiinta aan weligeed guursanaa albaabka xataa gargaraacina ya oo agoonta iska ah oo shukaansi xataa aqoonin meel laga galay meel laga baxo.
Beenta ma iska dhigtaa. Waa bilaabatay, waa bilaabatay.
Hal xabo oo indhaha ii kala furo shukaansiga i bara xataa waa iska rabi lahaa.
Boolaa lagu tuuraa.
Haa bool hala ii tuuro.
Soose boolaa lagu tuuraa bool. Soose boolaa loo tuuro.
Weligeed ma guursan waa qosolka. Way ogyihiin tim daramo gabar oo dhan waa keligii miyi gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan mid guursata kuma jirto. Hogaankii madaxdana aniga waay.
Dadka maa go'ay.
Kaamirada toosi, telefoonka saan u qabo.
Kaamilada iska xir maa leedahay.
Maya, Iska xiro, laakiin xaaladdaa safe ka dhig, isdeji, insha Allah Soomaaliya waa kuu kacay, mafahad problem iyo buuq
Ha iska xira, iska xira kaamirada.
Mida kale
waa kasoo gudubtay.
Xira kaamirada.
Booska maxaa kasoo hadalsiiyey ma weydiisaa ashkeyo? Ya.
Yaa booska naf waa biniaadan, waa naf uu leeyahay.
Ama gabadhan walaashay, gabadhan walaashay waaye. Kaamirada xiranayo.
Ma laakiin naf aa leedahay biniaadan aad soo ogid naf ma leeyahay.
Ama booska ma anay. I'm full, I'm full.
Manaal maaha, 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 maaha.
Agshay, waxaan ku weydiinaa markii muudka lagu jiro dhinacaaga makaa tusaa inaad muud ku jirin?
Adiga kaaga saas waa muud adigu ku jirto uu kuu shidaya bahalka.
Haa, adigana saasaa?
May, hadda galaa fiiri.
Haa, aniga dhinacayga waa muud ma saarna maahano.
Ah, dhinaca muud adigu ku jirto uu kuu shidaya.
Ah, hadda ka hor Natasha adoo muudka saa sawirka tusaayaan qayladaada maqlin adoo qaylina.
Hadda waad gashay, waad ku jirtaa.
Ma hadda mararka qaar daatay waa ku arkaya, sax waa adoo muud ku jirto kuu shidnayd baasha faad inaad muud ku
Waa tusaya.
Ma hadda anaa saaray, hadda anaa saaray. Okay, waa si waan Natasha awood
muud ka soo baxa, ka soo bax adi kaligaa gal marka fiiri.
Jinni ku
Baraha bulshada waa ka maqnaanay. Ani TikTok le kasoo gala, TikTokna waa ka maqnaa.
War imood.
Soose gabadhan wareyso.
Kiisaan nii wada isoo qabtani dheh waan taale, maxaa qaldan?
Qof
Ay, hadda lagu soo qabtay ku
Ay siida siida.
Dhegeyso, qofka wadnahaba go'ayaba runan kuu sheega suusi waa lagaa baqa.
Kiis maahana, kiis maahana, sheekaysana wax yaray suga cuntadaas saareynaa.
Dhegeyso.
Ku soco. Marka hore ku tarjumee 31-ka kan kale ma ku soo dirin.
Kaan kaala hadlaya lee kugu diray aan recent
Waaya maami, soo dhawow.
Ah, tomorrow waan diraya insha Allah.
Nolosha xalay Gabadha mudgala.
Haye.
Dhegeysta.
Maasha Allah.
Maami, haye, maxaa iska kaa bedel noloshaada? Mud ka bax, ka bax mud.
Haa, inta ma Inta miya?
Haa. Maya, waa ka baxday.
Waa ka baxda, waa ka baxday.
Waa ka baxay.
Haye, noloshaada maxaa iskaa bedelay?
Nolosheeda wax badana iskaga bedele, ma fahante?
Haye.
Oo serious eh iyo wixii i qabsaday iyo wixii oo baraha bulshada ummadda Soomaaliyeed ay iga aaminsan yihiinaa rabaa inaa caawa iska tirtiro.
Haye, soco, ku soco.
Horta aniga reer Baydhaba ahay, laakiin ani Baydhabo ma kusoo korin, Xamaraa ku koray, suuqa Bakaaraha, suuqa khudaartaa ku koray.
Haye.
Ilmahayga waaweyn aabahooda meesha horta isku guursanay.
Haye.
Hadalka muhiimaddaa marka ka hadlaa dhibaatada igu dhacday iyo dhibaatada laiga aaminsan yahay ee reer social media iga aaminsan yihiin hooyo.
Haye.
Hooyadayaa Baydhabo ku xanuunsatay, 4 sanay sariir saarneed. Hooyo Allah u naxariisto, tii Rabbiyaa hadda Ramadaankii 10-kii dambe ee dhimatay. Inta kale waa aadi jiray, intuu dhibka igu dhacayna horta ma aadin, ma tegin Baydhabo ilaa iyo hooyada dhimashadeeda ma tegin.
Haye.
Ilaahay amarkiisa hooyaa Baydhabo u tegay. Marka qof social media isticmaalayo, qof xanuunsan oo sariir saaran oo la kor fadhiyo, ma ahan in korkeeda wax lagu duuduubto. Guri gooniya meesha ka degay.
Wiilasha marka ani mobile marka ma haysti. Mobile wiilasha marka ay gabadha iigu duuduubayaan, aa ka duuduubayna meeshaa sidii la iigu dhigi jiray. Gurigayaa deganaay gabadha oo la igu eedeeyay oo darteeda hal sano aa xabsiga ugu jiray, aa rabaa arrinteeda inaa ka hadlo iyo dhibka ay ii geysatay iyo sida ani markaas anoona kasoo hadlay oo kasii hadli rabo waa la i xiray. Hal sano xarigaa soo qaatay, waa soo baxa, dhowr maraa ku raadiyey, dhowr maraa lifekaaga daabtay inaa ka hadlaa rabe, wax kasto meel kasta kuu soo mara waa ku waaye. Baydhabadii anoo joogo gabadhiyaa la ii keenay. Gabadhii marka la ii keenay, waxaa ii keenayaan wiil la dhahaayo Amiin Iimaan iyo wiil la dhahaayo Shirwac. Shirwac ani aqoon uma lahayn. Amiin Iimaanka walaashiisa iyo anigaa marka gabar asi ku hooyo ah iyo anigaa ilma adeere qaraabo kore ah oo shiiqaal ahaanta isla tirsanayna isku laf. Gabadhi madaxeeda marka Amiinka ku bartay sidii social media. Hadda cunuga 260 oo xitaa marooya oo ka dhaqaaqi laaya, hadda ma joogo, hadda Yurub oo gala, tahriib dadka ku gala waay. Cunugayaa gabadhii ii keenay. Gabadhii 2 bilood ay gurigeyga joogtay. 2da bilood guriga ay joogtay, ninay shukaansanaysa oo Yurub joogo. Ninka ay shukaansanaysay ilaa ninka dhowr maraa lacag laga cuna, laga cuna, ee ka cuneen, ee ka cuneen, ee ka cuneen. Marka qof macquula oo hooyanimo oo u matalo ay horta weyse. Aniga marka qorshaha la iigu keenan waxay ahayd inaa gabadhii hooyo u noqdo. Ninkii hooyanimo igu bartay. Ninka life life ma isku arkin ani asi ani mobile ma haysanin. Mobeelkeeday marka ka wace, mobeelkeedaa kala hadli jira. Waxay leedahay marka la hadal hooyo. Ayaga ii keeni la hadal. Marka aa cabaar hadlaba, markii aa hadalka marka ee yacni aa fahmi waayo wixii ayada u sheegtay, qadkay jagsiinay, qadkay xiree. Saan iyo saan iyo saan dheh ay leedahay. Haye, qadkay furay. Marka hooyo qadkiyaa culays iga noqda, qadkiyaa culays iga noqdaa dhahaa. Cabaar haddana hadalkii haddaa wado jag ay isiine. Ninkii asaga dhan marka inta hooyanimada ah yacni aan ugula hadlay 5 beri camal waxaana dhammeyn waaye. Ninkii lacagow ayada usoo diri jiray, mar walba usoo diri jiray oo biili jiray. Markii dambe gabadhii oo lacag usoo diray. Gabadhi markuu lacag usoo diray, wuxuu dhahay hooye gabadhi in la igu meheriyaa rabaa, lacag $800 aana soo diray, abtiyaashii iyo isku wacwac iyo habaryaryaashii iyo meherkii hala iisoo sameeya, hala iisoo duuba, hala iisoo diro. Okay, waayahay, waayahay, waayahayaa dhehe. Ani qoraal ma aqaani. Qoraalka marka qofka oo iisoo diro waa la ii akriyaa. Gabadhii habeen habeenada kamida waxay igu dhahday maamiyey, ninkan lacagta wuu iska daadiyaa, wuu iska heystaa, adigana dhibaatadaana ku jirtaa. Marka wiilka Shirwac la dhahaaya iyo gabadha waa is-shukaansadaan, xiriira ka wada dhexeeyo, Baydhaboo dhan waa laga og yahay. Gabadhii iyo Shirwac xiriirkii ka dhexeeyay, Shirwac marka guriga iska imaanaa iyo gabadhii qolka isla galayaan, waa isla joogayaan. Cabaar kadib 7 saac 8 saac habeenimo waa la kala tegi jiray. Waa ogtaa qofka Xamar ka tagana inuu habeenkii oo hurdin oo iska soo jeedo hooyo. Bas warka muhiimadiisa haddaa ka hadla, marka intaas kadib waxaa dhacday gabadhii inay idhahdo maamiyey miya haa, Shirwac iyo lacagay igu haystaan, lacagtii lagu ballamay oo guurka ninka uu soo diray 1xBet oo iga sugooyaa inaan u sameeyo oo suuq yacni sariflo oo 1xBet inaa ka dhigo sariflo 1xBet oo gameka la dheelaayo marka oo qamaarka miya haa. Haye, waxaa dhahay marka saas hadee tahay lacag iska sii. Amiinna lacagta oo ku weydiistay iska sii, Shirwacna lacagta oo ku weydiistay iska sii, Raxmana waxaa dhahay gabar saaxiibo ay yihiin waay marka oo noo imaato, ayadana $100 xitaa iska siiyaa dhah. Marka waxay dhahday ninkaa kula hadalsiina, waxaa dhahdaa ooyo lacagta waa yartahay, lacag kusoo dardheh. Markaas waa markuu lacagta telefoonkayga oo kusoo tuuri doono, aan dhihi doono hooyoy lacagta waa yartahe, waxaa dad sii iyo waxaa xoolo ku qalqala iyo waxaa video kusoo duuba ma lahane, lacagta waa yartahe ogow. 300 oo lambarkaaga sheego i dhahay, lambar oo ii dahab ah. Ii dahabkii marka lambar 5 oo ani aan leeyahay ii dahabkiisaa sheegay. Ii dahabkii oo kusoo tuur, wuxuu dhahay Qadra Sheekh Cumara ii soo baxday ee yaa waaye? Markaas waxay dhahday habaryar waaye, hooyo walaasheed waaye oo ku hooye ah.
Saas miya? Haa, haye, waayahay, dhib ma lahan, waa soo diray. Wuxuu dhahay 300-aa soo diray. Lafti marka 300 lagu soo diray, Dahabshiil in la tago oo lacagtii lasoo furaa la rabaa. Aniga meesha qof damiina ma gey kari, mana ka aqaani, ilaan gurigeena iyo gurigaa deganahay waxaan ahayn ma aqaani. Wallaahi Daahiro, inaa been kuu sheegayn, soo Ilaahay ii la ogyahay oo rasuulkiisa ii la ogyahay, kutub 114-taa ku dhaarana, guri buuxaa fadhiyaa, gablan madow Allaha isoo fadhiisiyay. Haddaa hal kelmad aa been aa ku daraayo, fadhigaa fadhiyo hadalkaa idinla hadlaya, Ilaahay naftaa iiga siibo haddaa eray been aa ku darsanaayo. Waxaa dhahe okay, simkaarka marka waxay tiri anaa soo furaayo Dahabshiil, anaa ka furto. Ilaan ayada lafta marka ay leedahay, ayada ma loogu dira lacag? Laf hooyadeed ay leedahay aa lacagta lagu diraa. Gabadha hooyadeedna meel baadiyay jirtaa. Marka waxay la joogtaa eedadeeda, habaryaryaasha, adi dad oo famil oo isguurguursado oo wax isku eh waaye. Marka 5 saac habeenimo xitaa gabadha in lasoo daqray ayadoo roob da ay guriga la iigu keenay, xitaa inay iga tagta ee asiga gurigooda ee aade aa lasoo daqray, eedadeed soo daqartay, xitaa waa la ii keenay. Bas Ilaahay amuuristiisa waxaa dhacday lacagtii inay ay damiin iga soo noqoto ee simkii ay ii keento. Simkii aa isticmaal 300-aa ku jirto, waa fiiri, saddexaa ku jirto. Lacagtii ma taabanin marka, amaa lagugu qabsadaa, waa haaye, ma taabanin. Bas waa iska haayay lacagtii anoo haayo. Waxaa isdagaaleen ayada iyo Shirwac, waxaa laisku dagaalay. Waxay tiri 300 c waxaa siisaa Amiin 100 c, Shirwac 100 c, Raxmana $100 c. Markaasay waxay dhaheen tan maamii lasoo diray marka anakana na siinaayo, adiga taa haysid iyo tan waa la isku daraa, waa kala goosanaynaa, lacagta keen. Way diidda. Marka markay diidda, Shirwac wuxuu yidhi marka waxaa igu ballanahow dhahaa inaan ninka waco aa dhaho ma ahan hooyadeed maamiyaa la dhahaa, baraha bulshada isticmaashaa, qof caane waaye, inuu dhaho aa igu ballana, igu axdi ee aa meesha ku fashilantid Ifraaxee oo lacag dambe oo ninkaas kuu soo dirin. Saas miya? Haa, okay. Waxaa dhaha hooyo ceeb waaye, horta labadiina xagga isla istaaga, soo wada hadla. Ani lacagti waatana baxsada. Waxaa dhahay kala qaata, ani kun ma idinka rabi xitaa ayaa dhaha, anoo baahan oo ilmahayga guriga hooyaday cunto u doontaan oo lasoo dhahay gabadha walaashay ee dhashay ay dhahday gurigan maqaayad maa umalaysiin, socda gurigiina aada, maalin kasta lasoo dhahaye ilmahayga saasay tahay aa u diri jiraa dheh. Waxaa dhahay walaalow kun ma ka cunaay lacagtan idinkoo isku fahmin, mana ka cuni dooni. Saas miya? Haa, waayahay. Caawo kale waxay igu dhahday maamiyey hee, dadkan warkooda dhan iska dhaaf, war dhan ha isku dilin, lacagtaa adi haysid iyo taa ani haayo waa isku darsanaynaa, waa baxeynaa, Xamaraa ku aadeynaa, gurigaa ku kireysanaynaa. Miya? Haa, saas miya? Haa, waaya. Ani marka waxaa dhahay alaabteyda oo ninka igu furay dhan waa ii taala, dadaa ii haayaan, waa nooga soo qaadaa, waa dhiganaynaa, dhib ma lahana dhahay. 300-dan ani haayo xitaa aa guri ku kireysano, adigana naga dhiib lacagtaa ku bixi lahayn. Haye, waayahay. Sidii marka ay aniga ee ayada igu dhahday, ayadii iyo Shirwiciyaa hoos ka heshiiyeen. Waxaa marka la go-aansaday in labadan qof oo lacagta loo beenguuro oo waxba la siinin, oo ayada Shirwac ee xoogaha fiican ay siiso, inteeda kalena ayada ay iska haysato, oo ana lacagta la iga qaado. Okay, waxaa dhahay marka Ifraaxi saas miya? Ahaa, dhib ma lahanaa dhahay, waa kaa sugaa ilaa Xamar aa nooga wadaysid. Ani kun ma cunayo, lacagta waa noo heynaa, waana ka baahnaanaynaa. Haye, waayahe. Lacagta marka aniga hooyo Qureeshaa lii dhahaa, marka ani hooyadeeda igu samayso ma ogi, ninkoo idhahaaya le arka hooyo Qureesha seetaa ma fiican tahay, xaaladaada ka waran, in keliyaha lagaa qabto oo Xamar lagu qaado. Isla marka qadka jagay siine, waxay leedahay haa, Xamara la ii qaada, Digfeera ku jiraa dheh, hadda Digfeer waa la iiga soo bixi, guri hebelaa joogaa dheh oo qaraabada ahaa joogaa, ogow isbitaalka, laakiin waa ku laabanaa dheh. Keliyaha maxaa hooyoy? Waxaa dhaha cudur la isku habaaro adduunka keliyaha ugu xunaa dhahay. Keliyaha maxaa keli iiga fariisinay oo qalin hooyo aa iigu saadinay Ifraaxay aa dhahay. Waxaas afkayga ma ku noqonay maamiyey, dhib ma lahan. Haye, waaya. Marka aan dadka hadal badan ma ihi. Haye, waaya hooyo, dhib ma lahan aa dhahay. Qofna hadduu daruufeysan yahay oo daruufta looga faa'iidaysto waa laga dhiqaa. Hooyo oo shan caruur haysto oo cid kun ku siinin ahay, cunug igu yarna 5 jir oo yahay.
Bes oo haddana hooyo sariir iga saaran aan maanta ku shilin u awoodin, aan kun Xamar ugu soo qaadan aan u awoodin. Ilaahay amarkiisa shibaa ka dhehe. Habeen habeenada kamid ah waxay iila imaada marka ninkan maamiye ani danka ma lihi, baby kaashow ii yahay, Shirwacna baby loofow ii yahay, ee waxaa kaa codsanaa, waxaa kuu sameynaa WhatsApp cusub aa kuu sameynaa. Ninka waa ka shukaansanay, anina waa ka shukaansanaa, adina ka shukaanso. Saas miyahaa? Waxaa dhahay, Ifraaxee, ma iga dhaaftid hooyo, waxaan amaan ku fashil. Maya, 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 waxaa ku fashilmaysid ma ahan hooyo. Okay aa dhahay, shibaa ka dhahay. Markaasa waxaa dhahay, haye, maxaa sameyn karaa ayadu? Marka ani mobile ma haysta, ilaa mobilka ayadoo ugu jira. Markaasaa waxaa dhahay, haye, lambarkeyga shanta iigu sameey WhatsApp aa dhahay. Markaas waxay dhahay, dabaal maa tahay adi? See lambarkaaga WhatsAppka shanta kuugu sameynaa? Lambarkaa waxaa ku sameynaa Somnet oo ani aan leeyahay kuugu sameynaa, ilaan lambarkaaga shanta asoo ii dahabo lacag kuugu soo diray. Waa ku fahma marka meeshaa ku fashilmaa, aniga waa fashilmaa. Saas miya? Haa, haye, iigu sameeya, dhib ma lahane.
Maya, waa wareeran wax yar. Baby cashka asla shukaansana may ku dhahday?
Yaa.
Baby love ayada
Ninka yacni oo lacagta soo diro waaye.
Ka dhexgelin su-aalaha weydiinin.
Dhegeysa marka. Waa marka waa wadaa marka hooy.
Aad iyo aad.
Markaas waxay tiri haye, WhatsAppkan waa kuu sameeyey, muu jeedaa? Haa, telefoonkeeda waay. Marka WhatsAppka ani telefoon dhan ma haysti, niiclaa haystaa. Ilaahay amuuristiisa gabadhii waxay samaysay WhatsAppki inay eed hello ay dhahday. Hello markay dhahday, sawir oo marka oo ani aan ahay oo anoo saan ah ay saartay, oo sawir mar hore ee sawiradaas ilaa iyo hadda waa haayaa. Messengerkeyga haddaa soo ceshto way ku jiraan Facebook. Saan anoo ah ee saarta marka bas sawir aroos e waaye xitaa. Ilaahay amarkiisa sawirka markay saartay, ninkii haayay dhahday, wuu soo jawaab, qoraallo soo diray. Qoraaladii ay akhrisay, way oga jawaa, iyadana way qorqore, way qorqore, maanta way qorqore. Markii qoraaladii iyo wixii ay qortay, sawiraa la weydiiyey. Marka waxaa sawirka marka in la weydiiyey aa ku ogaaday, ilaan sawirkaygay u dirtay anoo sii jeedo guriga aa deganahay, roob ayadoo da-ayo oo dirac madow iigu jiro oo turaaxad ii saaran oo saan aa usii jeedo oo baalo meesha ku yaala aa haysto, sawir ah ee u dirtay. Sawirkaa marka ku arkay, yacni in sawirka la weydiiy, ileen sawirka ninka miskaaga dirine, sawirka wuu weydiiyaa isdhehe. Marka bas ilaa amarkiisa qoraalo soo dirdiray. 3 habeen kadib ilaahay amuuristiisa naagtan waxay tiri marka, maamiye, maqaayad wax laga soo gada nah ma lahane, maadaama ay ilmaha maqan yihiin, caawa baasto iyo hilib shiidan aan noo sameynaa. Haye hooyo, noo sameeyaa dhehe. Ani laakiin lacagtaa maa ka bixinayaa dhah. Ani lacagtaa hadhow waa laigu qabsanaa. Mayay dhahda, ma lagugu qabsanaaye, lacagtaan ma ka bixinay, tan ahay lacagaa lasoo diraa. Lacag $20 lasoo diray. Marka lasoo marka ayada lambar oo Hormuud dhan ma wadato, lambar Somnet la isticmaashaa iyo qadkay isticmaashaa. Waxay u baahato marka lacagta waxay ugu soo dhacdaa simkaarka hooyadeed oo baadiyaha jirto ay ugu soo dhacdaa. Hooyo, waxaasa la iisoo tuuro ee dhehee, waa loo soo tuuraa. Hooyo, $20 ha la iisoo tuuro, waa loo soo tuuraa. $10 ha la iisoo tuuro, waa loo soo tuuraa. Ilaahay amuuristiisa markii dambe gabadhii habeenkii baastadii ay noo samaysay, baastadii ay noo samaysay. Baydhabo marka saytuunka sakeelkii oo dhan wuxuu ka yahay sakeeladii hore yaryarka madmadowga, qofkii yaqaana yaqaan, oo haaf ah. Saytuunka $1.50 waay. Marka saytuunkii noo soo gada, waxaa ila joogta gabar Xaliimo la dhahaayo oo reer Xudur ah, gabar Xabse la dhahaayo oo reer Xuduraa ila joogto, iyo aniga iyo ayada. Ilmihii marka hooya quraan la saara habeenkii meeshay u hoydeen. Markaas waxaa dhaha, hooyoy, bariisab hala ii keenay, yaa bariisabaan iiga sugaa. Hooy, meeshaas bariisab ma laga soo qaadi karee, haddaa anaga soo cunno iska dhaaf ama wax yariisa hooye bac kuugu keenaa. Haye hooyo, Sumaya ay dheheyso, haye hooy aa dheh. Ilaahay amuuristiisa baastadii hilibka shiidan wiil guriga degan oo Cabduqaadir la dhahaayo wuu joogaa, Baydhabo joogaa, xadajaadka guri ku yaalaa deganaay oo ganjeel weyn le, maamo umulise ah ee iska leedahay oo dhimata, Allah u naxariista, maamo Xareedaa la dhihi jiray, cunugay xitaa iga dhalsiise. Gurigaasaa deganaay. Ninka guriga kira 4 biloodoo igu yeeshta, anoo 300 ha ayaana kun u awoodin inaan siiyo. Markaasaa waxaa dhahay, Cabduqaadirow baa dhahay, aniga waa la i furay, ninka Abgaal wuu i furay, waa kala tagnay, miinaa loo dhigay.
Miinadiyaa ku qaraxday, isbitaal Digfeerow galay. Ciddiisaa marka waxay dhahay awal waxaa dhihi jira naagtan way kaaweyntaa, iska fur, sidiioo igu soo furayaa dhah. Ee walaalow macaanoo ku shilin kira aa ku siiyo ma haayi, maanta meelaa aadana ma aqaani. Markaasoo wuxuu i dhahay gurigan ilaa aa ka dhimatidoo i dhahay deganaaw, 1000 shilin ma kaa rabi. Wuu joogaa ninka, ma dhimanin, lambarkiisa xitaa inta waa ka sheegi karaa. Iska deganaaw ilaa aa ka dhimatid, fiinawita iska deganaaw, waa mahadsan tahay aa dhahay. Markaas wuxuu dhahay anaaba ku rabee, ani ishukaansa haddaa garoob tahay. Horta Allahna gaarsiiyaa dhahay. Marka walaalkayaa tahay ani adi maama xareedaa ku dhashaa dhahay, Allah u naxariistay. Gabadhi cashadii noo keenta, Cabdiqaadir oo manala cashaynay, maya idinka lee waayo dhah. Cashadiyaa meesha ku cunay. Cashadii markaa cunay aa cabitaanka cabay. Cabitaankii markaa cabay aa waxaa dareema marka waxyar cabaar kadib waay oo adi daqiiqadooyin oo hal saac intaan lala gaarin camal oo lagu dhow yahay aa waxaa dareema wareer iyo lablabo. Markaasaa waxaa dhahay Xaliimo hee waa wareerooyaa. Markaas waxay leedahay ma wareeroosaa? Haa. Hay bismillaah, maxaa kugu dhacay maamiye, maxaa wareeroosaa, maxaa jiro? Markaasa waxaa dhahay wallahi waa wareero, lalaba i heesaa dhahay, ee waa dhimo rabaaya u maleynayaa dhahay. Ilaahayow rabbiyow, ilaa ilmaheyga haddaa maanta dhinto qof ilmaheyga aa ku ogahay ma lahan. Hooyaday cad waay, sariiray saaran tahay. Rabbiyow raxmaanow, ilaa awlaadeyda aa ka korsado ay heer ii gaaraan, ilaahu nafta ha iga qaadin.
Sheekada sheeka dumara ka dhigtay, waxaan rabaa sheekada pointii ka gal. Sheekada sheeka dumara ka dhigtay, waxay tiri, wuxuu yiri, waxay tiri, lama rabo. Waxaa lagaa rabaa, okay, muhiimadda sheekada u socoto, pointiyaasha gal marka.
Muhiimadii waayaba.
Baaldi iyo baasto maanta hore kuma dhex jirto.
Daahir, meeshaas waayaba muhiimadda cabitaankaas
Haye soco.
Meesha waaye meeshay ka bilaabaneen.
loogu daray waa halkaas ka dhacaysa arrinta.
Haye soco.
Bas badarka markaa cuno meeshaa ku mamantage. Wiilka guriga inaa waxaa dhaha kaalo quraan isaar, naftaa iga bixi rabtee. Bismillah, wiilkii madaxeyga kursi soo dhigtay, quraanow isaaray. Qur-aanka markuu isaaray waxaa dhahay aniga dhan si kala ahay, waa ciirciirooyaaye, hal iseexiyo. Waa la iseexiye, go'aa la ii hubiye. Go'i markii la ii hubiye hindhaha markaa isku qaba maago joodarigii dhan saan in laila yeelaya umaleynaa. Ani dhan waa wareera, waa mantagaa. Tabar marka aa ku hadla dhanaa marka waaye, tabar aa hadalki heblaaye aa ku dhaha dhan waa waaye. Wixii yacni waa dareemayaa, mana fahansan. Markaas waxay ugu dhahday maami hoo xanjadan, lalabadu way kaa joojinayee cun. Xanjadii aa ruuga aa afka gashtay. Afka xanjadii markaa gashtay, jahadii dhanaa marka ila wareegsatay. Wax aan ku hadlaay iyo wax kale aqoon waay. Guriga meel la igu geliyey iyo meel kale ma ogi. Gurigayaa la ii geliyey, subaxiyaa guriga kasoo kici doonaa. Marka saddex haweenaana ninka ee yacni ee iyada iila hadlaysay aa wada hadlayna. Bas qolkiyaa la ii geliyey. Qolkii markii la ii geliyey subax ani mobile ma haysan, mobilkeeday ka tagi doontaa ee iloobi doontaa ee gurigay ka tagi doontaa. 2 bilayna ila joogtay. Mobilkii meesha barkinteeda agteeda saan u yaalay. Meesha marka inay ila soo jiifato camal ha wixii waa dareemaa, mana fahansan. Marka inaa hadlana waa rabaa, aa qofka ku dhego oo yacni aan dhaho heblaayo, wixii waa dhaha, ma dareemayo. Markaasaa waxaa nin saanay marka mobeelka iigu aadisay. Mobeelka markaa iigu aadisay waa hadlay. Markaa hadlay qofka inaa la hadlayana waa dareensanahay, laakiin waxaa markaas isku celiya aqli ahaan aa yacni isku celiya aa isku reebo malihi. Waa hadla, waa hadla, saan iyo saan waay, saan saana lidhaha, saana dhaha. Marka haa videogu wuu yaalaa, xitaa waa la keeni karaa.
Maxaa tiri?
Waxaa Waaye.
Maxaa tiri? Videogu wuu yaallaa?
Waa la keeni karaa, wuu yaalaa. Videoga iga duubi doonto oo liiga duubi doono bas.
Videoga ma ninka jareerka kaa duub mise naa kaa duubta?
Midka videoga ayadaa iga duubta.
Iyada ma nin ah si ida saa ida kala kicisay kaga duubta mida nin ah?
Ninka ayadoo kowdii horeba oo la sheekeysan jira, ninka wuu la hadli jira, waxyaabo qaldanay ku wada hadli jireen. Anigii marka shir marka Ilaahay amarkiisa Subax markaa soo kac moobeelkeeda ilowda, yacni moobeelka saxa marka ku xiran moobeelkiyaa furay.
Adiga dhegeyso, aniha iwaalin, fiiri, aniha iwaalin. Adiga videogan oo lagu rakaatay ood ka oyso oo dhibaatada ah, ma video ah intaas ka duubtay nin u dirtaya? Ma video nin adoo kaamirada kaalada kaa duubaya?
Daahira, waa anaa ku fahansiinayo gabadha.
Waaba lagaa baqaaba, soo run kuu sheegaa.
See la iiga baqaa marka?
Wallah waa lagaa baqaa.
Maxaa Maxaa ani ah maxaa sameeyey marka?
Inuusan caadi Wallahi aan lagugu soo dhiiran karin anoo u hadlaaya nimanka Soomaaliyeed ee fulayaasha ah. Nin inta kula soo waxay ku dhihi kara, "Ha baby, how are you doing? Ha, I miss you." Ba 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 ba. Ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro. No, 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 no. Qalbadaa la isjibinaya Meesha.
Maya. Sababta keenay, sababta lagaa rabaa wuxuu qodobna iguma haysid fuustana waa igu soo riiqaysaa.
Okay, soo shukaansigeeda waa laga baqaa, qosolka waay. Lagama baqaayo ooyinta waay.
Soy soy, ma aamini leh Daahir oo ilaahan kugu dhaariye.
Soo shukaansigeeda qosolka waay, waa laga baqaa. Lagama baqaayo waa ooyinta.
Soy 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 Soy, laakiin se u maleeyaan maa walaa qof beer jilicsan waa soy soy.
Daaro gabadha suuqa kicinaysaa.
Mataasha maqle.
Soo soo Waa laga baqaa qosolka waay. Lagama baqaayo ooyinta waay.
Soy soy se u maleeyaan, laakiin wallaahi bilaa qof qof ka qalbi fiican inuuna jirin.
Adoo shukaansi mudgal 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 mudgal.
Soo waa laga baqaa qosolka waay. Shukaansigeeda looma dhawaa karo. Cabsi cabsi. BBC da anteenada xitaa hawada ka baxee.
Idaacaddii lagu aadinay muudgal iskagaa leedahay muudgal.
Ha.
Marka soy soy cabsi cabsi.
Gabadha yaa tuura daraamada noo wada Dairo aaway?
Soo sooyo waa la
Anaa tuuray booskow.
Soo daraamo cusub ay gabadha soo qortaa.
Sug Aniga odagan gadkeen markay dhamaataan soo qabanaynay. Hadda intaasi qosolka ii taabato waa inta qof oo i jecel waay.
Ilaah runta ugu jecel soo sooyo.
Hadda waxaan oo ku daawanaya qof ii neceb kuma jiro.
Ilaah runta ugu jecel soo sooyo, nin qof kugu soo bareeri karo shukaansi ma jiro.
Hadda waa neceb tahan oohinta, waa jeceshaana qosolka ka dhig. Ku celi boolka labaad.
Waa necabta xagoda.
Yacni waa la neceb yahay oohinta waaye, waana la jecel yahayna qosolka waaye. Hortigooda ay jecel yihiin.
Waana la neceb, waana la jecel, maxaa ka wadaa? Macnaha waa taageersannahay ma
Soomaaliga maxaa see loo dhahay?
Soy soy, ma jeceshihiin ama waa neceb
taageersanin.
Haa.
tihiin ay ka wada, ama taageersantihiin ama ma
Haa.
Qosolka soo sooy ma taageersanin, ooyinta waa taageersanna.
May, waa taageersanaha, waa qosolka.
Haye, qosolka soo sooy taageersanna, ooyinta ma taageersanin.
Meeshaas maxaa ka aragta marka? Ayaka laftirkooda daraame u taabteen qosolka hadaayo mogdo.
Maya, inuu waa lagu taageersan yahay, shaki kuma jiro, laakiin yaa waa nin ku dhawaan kara, sheeg.
Ceeb ma umalaysaa adi? Hadda dhawaanshada waxaasi daraamo iyo qeyle iyo ani adi inaa isdagaalay rabaan, daraamaday kicinayaan, waa la taadi Daahir. Naceebka maahana daraamay ka tahay.
Aniga hadda sheegan ku hayaa. Bahashan waan raqiisinay, badeecadaada raqiistaan ka dhignay, ma cabsi cabsiyaan ka dhignay, meel cidlaa ka qaada waa hadda suuqa ka bananay.
Hadda marka social media iska dhaafaa, marka magaaladeedan ka qaraabana hadda sheekada saasta.
Buuqan ku furnay.
Magaalo weynaan degana aniga, tuulo ma degni mogdo.
Bahashaas buuqan ku furnay calaa xaal haddaa fahmi karto.
Wallahi billahi talaa buuq waa dhaaftay.
Buuq maa tashwiisha lagu furo tashwiish.
Wallahi tashwiish weynaan lagu furo.
Shak. Laakiin soo insha Allah qofkan
Ilaaha ilaaha qabnaa, ilaaha qabnaa, muuda iska gelayaa.
Qofkay qabatay heesintii u qaadee.
Queen, haye, Queen Asal, hadal.
Bismillah, hees hindi iska daaye, oohinta xataa caadi uma qalaa, indhaha waxaan kusoo shubanaa baraafuun. Waa la tahay.
Waan ii salaamay dhammaantiina.
Waa kaa qaadnay.
Basasha kaaga
Haye, maxaa wada sheeko?
Horgey.
Aniga wax kale ma nii wadine, wiil looma arkin oo maxaa la dhihi jiray oo TikTok iga soo qabtay oo islaan xaaskiisa Maraykanka imaatay.
Dhammaan inta loof ii soo dirtay, thank you. Inta ii taabatay, thank you.
Ee soo soo aamuse.
Labada dhinacba tiimka u mahad celinaya Daahiro sidax.
Haye, soco hadal.
Wiil baa kiisi maaragtay luuq iga soo qabtay, wuxuu dhahay ninkaas ii geey. Maadna soo qabsan dhahay, waa idin waaye gabar asaga uu qabay oo Maraykanka imaatay, uu mehersaday iyadoo uru leh, way baxday. Markay xagga tagtay nambarkay ka darsatay. Marka wuxuu dhahay in wuxuu uu naagtaas helo oo maaragtay wax looga qabto rabo, asaga lacag ma rabo, wax ma rabo, kaliya ina garab la siiyo rabaa.
Waa qaniis ninkaas, anaa hadda kuu sheegayo.
Hadda garabkiisii.
Wuu imaana asaga, anoo nigsi taga asaga hadda waa waca anoo
Midda kale, adi ma dhashay, adi ma dhashay, adi uur laa ka dambaysa walaaca.
Acuuda acuuda hawaar maxaa hawaar waa soo sooy.
Ninkii makaa tegey? Ninkii makaa tegey?
Magacee wadataa? Magacee wataa?
Horta adoo qurux badnaa ka arkay, bal kaamirada furo.
May ayadu uur loo meersada waxaa ka wadaa Ayadu uur loo meersada maa
Bal kaamirada furo.
War sug.
Acuudu bilaa idinka ay caanina dee ani sharmuuto ma
Ayadiyaaba qurux badnaato isbedeshe.
Maya.
ahay.
Adiga maaha abaayo, adi maaha. Wiilka maxaa dhahday? Gabadha ayada uur lama mehersada.
Maya maya.
Kaamirada furo.
Asaa uu
Weyne Daahiro, ii weyne, iyada keligeed ii weyne.
Hadduu uureeyo Abaayo, fiiri abaayo, soo hadduu uureeyo soo telefoon uga dansanaya.
Iyadiyaaba isbedeshabe. Hadda ashkayo ii sugdee.
Gabadha wuxuu dhahaa
Daraamadaas waa gelaynaa, isug horta ayadaan ka bilaabeynaa.
Waa ismehersanay iyada.
Daahiro, ii ballaari.
Maraykan ay ku laabatay, asaa idin imaan doona kulley. Anima kaamiradan furnaa, diyaar wahay, isoo dir.
Haa, kaamirada furo Daahiro. Gabadhan habeenka imaanaysay hadda see noqotay fiiri. Cabsi wallaahi bilaahi tallaahi, dumar laana ummad ma aha wallaahi.
Maasha uurey qaada miya?
Niyow ninkay rabaana waa u
Maasha Allah.
Yaa uuriyey Marka meeshaan maxay tahay horta?
rafaadayaan. Markay tuuraanna way qurux badnaanayaan, laakiin ani taasaa isweydiiyaa mugti.
Meeshaan waa maxay?
Maxkamadda faataxeed uur lagu qaada.
Walaalayaalow, ninka markaad rabtaa markiina hore ma
Haa. Uur mali, maxaa uur ii yeelayo?
Hee, walac inaa hedaa umaleyna markaad daruufeysneed.
Nin maba haysti nin markaa haysta uur la yeeshtaa Ya.
Hadda waa taasa, way qurux badnaatay, inay dhashaa umaleynaya. Kaamirada furo.
Bisinka waa uur yaa ii yeelaya? Ma nin bi ma guursanine marka lii guursada soo uur ma yeeshanaa.
Way kaa wadata aawa noo keentay kaa wadatay aawe cunugu xumaa ciyaar suuqa ahaa.
Waa kala tagna xas mar hore, anaa go'aan ka qaatay.
Asbaa ku nacamsadaa nahay.
Naag adag bal go'aan.
Habeenkii taladan ku siiyahay qalada arkaysa gabar.
Maya walaa, hadda anaa go'aan gaara doqon, hadda anaa iska daaya, ma fahanti?
Hay, kaamirada furarta.
Qoftaan ma qoftii Nairobi joogtaya?
Qoftii Nairobi joogtay waa Daahir. Ninkii waxay ku go'aan ku gaartay, wuxuu yidhi naado qaawan iisoo dir u dhahay no.
Gabadhan ma gabadha uu qabay Lala qabay Tineya?
Waraa waa iscadaysa. Ma ahaa, iyadu waa.
Ee tan way masartee.
Way maseertay aa waraa.
Ha.
Quruxleey noqotay qoftee.
Soo qofta jiifka miya?
Niyo ma lug bay ka jabtay naagta? Maxay tahay naa? Bal istaag.
Wallahi maalinta habeenka halka dhimanaysa ma xasuustaa suu madoobay.
Waa fadhiyaa dee.
Daruufta ka muuqata.
Dhaaf dee waan fadhiyaa, waxaa yartan soo
Waa maalinka daadax bay noqotaa.
War gabadha si iskugu dhex jirtaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadha jismiga waaba ka shaki, lugmuu ka jabiya ninkii.
Gabadha jiiska waa miya?
Kenya la qabsatay, Kenya la qabsatay.
War qoftii
Ninkaas waa iska
Waa fadhisaa miya?
Daahirow ninkii ninkii wuxuu ku yidhi
dhaafday, go'aan baa ka gaaray.
Sheekan kuu hayaa, sheekan kuu hayaa.
adoo qaawan iisoo dir u dhahay no.
Naagtii oo Caaisho mataqaanin kuween Caaisho. Gabdhihii Xamar jooga way baabi'isay. Sirtooda dhan bay ka shiftay.
Naagtaas naag Xamar joogto oo iska celin karta oo Ilaahay abuurta malaaniyo. Naag Ilaahay qurux iyo joog iyo Jamaal siiyey, kalsooni siiyey. Naagahan oo Liido intii la geystay iyo meelaha kale oo friiga lagu soo wada wasaayo kale ma ahan. Naag karti leh waaye, carruurta ku mashquulaya, dhudhudhu afkay kala qaadaanba ilmaha ilmaha. Gabarna ma ahan, reerkeedina gabaray u tahay. Nacalaa hooyadin ku yaal, iska celiya ku dha, iskama celin karaan naagtan ayadoo wadan.